بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan u soo istaagay inaan idin mahad celiyo maanta oo ah maalin taariikhi ah, sida guddoomiyaheena uu sheegay. Waa sharaf cusub oo u soo kordhay baarlamaanka 10aad oo aad dhammaantiin aa member ka tihiin. Sidaa la socotaan, 2000 ilaa iyo hadda Soomaaliya baarlamaanaa loo soo dhisayay, laakiin waa baarlamaanka ugu horreeyey golihiisa shacabka oo ku dhiiraday oo u istaagay inuu maaragtay gobolka Banaadir iyo dadweyga degan xuquuqdooda inuu maaragtay uu ku dhawaaqo oo u dhaqaaqo. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo runtii dadaal weyn ka muujiyey sidii loo dhegaysan lahaa doodihii faraha badnaa oo afartii maalmood lasoo dhaaftay. Waxaan ilaa inta aan baarlamaan ku jiray ma u malaynayo inaan arkay qadiyad 90 iyo dhowr qofood ay ka hadashay oo 3 maalin laga hadlayo. Taas waxay itusinaysaa ama qof walba ay tusinaysaa ahmiyadda gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ay u leedahay dadka Soomaaliyeed, dhinac walba ay yihiin iyo qabiil walba ay yihiin iyo kalar walba ay leeyihiin, ahmiyadda ay leedahay iyo dareenka xildhibaan walba uu qabo oo meeshan joogo in xuquuq ay ka noqon tahay gobolka Banaadir, sharafkeeda inuu qaato u rabo. Ma u malaynayo inuu jiro xildhibaan diidanay ama kasoo horjeestay. Waxaa laga yaabaa in siiqadii ugu dambeysay aan isku khilkhilaafnay walaalaheen qaarkood, laakiin marna ma aan arkin xildhibaan dhahayo gobolka Banaadir ma mudno arrintaasi. Marka waxaa rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa xogeen siday u dadaaleen iyo dadaalka ay suubiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga ka soo shaqeeyey oo uu hogaaminayay walaalkeen Ibraahim Yarow iyo intii la socotay toban iyo dhowrka qofood ahaa. Anoo magaca gobolka Banaadir iyo degaanka dadka iyo qof walba ku hadlaayo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Weliba haddii ay wax soo gaareen ama dhibaatooyin ay soo gaareen, magacii dadkaas inaan uga cudur daarto oo noo raalli ahaado haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa Xasan Cali Kheyre oo wasiiradooda oo dhan si maaragtay hagar la'aana oo sharaf leh ay u taageereen barnaamijka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan mahad celiyo duubabka iyo culummada iyo dadka Soomaaliyeed oo saacad walba la siinayo tale iyo tusaale iyo waxyaabaha ku habboon gobolka Banaadir in maaragtay la marsiiyo, iyo ruux walba oo Soomaali ah oo aan joogin goobtan ama ka maqnaay oo taladiisa iyo tusaalihiisa loo soo sheegayay mar walba loo tilmaamayo. Walaalayaal, waxaa ogtihiin inaan ku jirno usbuucii oo maaragtay xorriyadda Soomaaliya aan ku jirno, dabaaldeg fara badan uu dhacayo maalin walba oo loo dabaaldegaayo Soomaaliya taariikhda waqtiga ay xorriyadda qaadatay. Laakiin waxaan rabnaa 30 sano kadib dadka Soomaaliyeed ama 60 sano kadib dadka Soomaaliyeed waxay u dabaaldegi lahayn inaan maanta annaga aasanaa rabnaa, inaan beernaan rabaa, inaan ka tagnaan rabnaa qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel, oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiino inay degmadooda, gobolkooda, rijinkooda dadka xukumaaya ay soo doortaan, si xorriyada u soo doortaan, oo ay Soomaaliya ka baxdo waxa la yidhaahdo qabiila wax lagu qaybsanaa, maamullaa inta wax ku talinaayo, shacabka ay noqdaan dadka talinaya inaan gaarsiinaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala. Aqoonsigii maanta aan aqoonsanay oo annaga aan bilownay, golaha shacabka uu bilaabay uu ku dhaqaaqay, waa bilaab aad u fiican, laakiin ma aha masaafada ugu dambeysay oo dadka xuquuqda gobolka Banaadir ka maqan la siin lahay. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno 10%-ka aan maanta hirgelnay ama 20-ka aan hirgelnay, 80-ka maqan inaan dhammaantood u istaagno oo ka shaqayno sidaan u soo celin lahayn haddii Ilaah raali ka noqdo.
Golaha shacabka oo maanta annaga aan taariikhda meesha aragteen aan ka galnayna, waxaan rabaa intuusan dhammaanin in taariikhda aan meel ka galno gobolka Banaadir inuu maamul goboleed madax bannaan oo xor ah, sida dowladda gobolka wadda magaalada Berlin ay u leedahay maamul goboleed u gaara, inaan ku dhaqaaqno oo aan hirgelno haddii Ilaah raali ka noqdo.
Mahadsanid, Cabdi.
Waayo gudoomiye, waa soo khatimaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan u mahad celiyo. Mid kale inaan sheegno, isku duubnideeda waa muhiim jiddan. Maanta baarlamaanka waxaa ka muuqda isku duubni weyn oo aan kala go'on lahayn, oo intii joogtay oo dhan, inta maqana aan aaminsanahay inay sidaas loo taageeraysa. Waxaa ogaateen haddaan isku duubannahay oo aan dhammaanteen iswada haysanno, Soomaaliya masiirkeeda dambe inaan annaga maamuleyno, annaga aan matalayno biidni Illaahi tacaala. Waxaa lagu maahmaaha ugu dambayntii isku duubni, waxaa lagu maahmaahaa cid tareeray dad tashaday taako nabadeed way toli karaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenkiisa koowaad, ku-xigeenka labaad, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan u mahadcelinayaa guddoonka siday ugu dhabar adeegeen in matalaadan ma taqaannaa doodeeda ay si fiican ku dhammaato, maantana loo cadeeyo. Isla markaas waxaa u mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey oo aad iyo aad isu xil saaray in markaan xalka laga gudbo, xaq loo gudbo. Mudanayaal, waa anoo ku hadlaya magaca golaha gobolka Banaadir, waxaan ka mahadcelinayaa codkaan aad ku cadayseen oo u ansixiseen matalaada aqalka sare gobolka aqligeeda ah. Mudanayaal, baarlamaanka waa mudan yahay. Baarlamaanadii hore arrintaa waa dhamayn waaye oo xataa aniga aan guddoonka ahaa. Waxaan u jeedinayaa guddoonka iyo aqalka gobolka, golaha shacabka siday isu xil saareen oo arrintan ay u fuliyeen. Anoo codsi kale wato ah, sidii maanta loo ansixiyey maqaamka, waxaan leeyahay matalaada aqalka sare gobolka Banaadir, intaan xilka hayno oo ilaa Decemberna in maqaamka caasimadda la raacsiiyo, caasimadana ah mid ummadda ka wada dhexaysa, si isu dheeli tirana wax loo qaybsado. Waxaan rajaynayaa intuu qalfadhigan xirmin in la raacsiiyo maqaamka caasimadda qaranka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa guddoonka iyo guddigii iyo xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa in maanta baandahab ay ka galeen baarlamaanka tobanaad xildhibaanada tahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dhaqan geliyo sharciga doorashooyinka ee uu ansixiyey baarlamaanka, madaxweynuhuna saxiixay, kaas oo qeexaya nooca diiwaangelinta ee dalku yeelan doono oo ah ku diiwaangelinta codbixiyaha nooca biometriga loo yaqaano iyo howlihiisa la xiriira. Noocan diiwaangelinta iyo howlaha la xiriira ayaa waxaa ka mid yihiin in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii shaqadiisu ay meel fiican noo marayso, in hay'adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaha oo la sugi karo amnigooda, in la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu uga qayb galaan isdiiwaangelinta, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarunta diiwaangelinta, in dadweynaha la diiwaangelinayo oo ka qaybgalaya doorashada in si rasmi ah loo diiwaangeliyo, soo saaridda liiska codbixiyayaasha oo rasmi ah, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta, ololaha doorashada, qabashada doorashada maalinta codbixinta. Haddaba waxaan ka hor caddaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay ee ahaa Noofembar 27-ka 2020-ka, sababaha aan soo sheegnay dartood. Sidaa darteed Annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, isla markaana tix raacayna howlaha mudaysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agoost 2021. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in howlgalka doorasho ee nooca biometrika aan soo sheegnay ah uu waafaqsan yahay sharciga doorashada dhinaca howlgalka, balse uu u baahan yahay waqti dheeri ka ah muddada sharcigu tilmaamayo iyo miisaaniyad baaxad leh. Annaga oo haddaba tixgelinayna xaaladda dalka ku jiro, wuxuu guddigu soo bandhigayaa nooc labaad oo diiwaangelin oo lagu magacaabo diiwaangelinta gacanta isla maalinta codbixinta, oo afka qalaad looga yaqaan same day manual registration. Noocan wuxuu ka duwan yahay kan sharcigaa ee sharcigu uu xusayo ee biometriga ah dhanka wakhtiga iyo qarashkaba, waxaana diiwaangelintiisu ku salaysan tahay in aan la isticmaalin biometric. Codbixiyaasha waxaa lagu diiwaangelinayaa gacanta isla maalinta codbixinta iyadoo la adeegsanayo diiwaan qoraal ah, same day manual registration. Noocan gacan ku diiwaangelinta wuxuu ku qabsoomi karaa muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 20-keeda kuna dhammaanaysa March 21-keeda. Habkani waxa uu ka qarash yar yahay kana waqti gaaban yahay nooca diiwaangelinta biometriga ee sharciga ku xusan. Khudbada kadibna waxaan idiin soo bandhigi doonaa noocyadan si ay u kala duwan yihiin, si ay u kala dhaqaalo badan yihiin, sida shaqadooda ay kala tahay, waqtiyada ay kala leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin iyo xumaanta ay kala leeyihiin. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, labadan habab waxaa idinkugu soo bandhigaynaa si aad u kala xulataan idinka oo tixgelinaya duruufaha dalka. Waxaa laga maalmaan ah si loo dhaqangeliyo nooc kasta oo aad xulataan in guddigu helo taageerada muhimka u ah fulinta howlaha doorashada. Waxaanu maanta idiin soo bandhigi doonaa tilmaamaha labada nooc. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go'an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaar garownay inaan hirgelino doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaan gashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. Musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan, qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idiin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsannahay culeyska waajibaadkeenna dastuuriga ah iyo mas'uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maaha wax keligeed nagu kooban, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaan gashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyagoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinkan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan sidii ay uga bixi lahaayeen ku-meel gaarka. Waxaa guul ammaanta inaan laba xisbi oo si fiican isu soo diyaariyey ay dukumentigooda xafiiska keeneen si rasmi loogu diiwaan, laakiin si aan rasmi ugu diiwaangelino waxaan idinka codsanaynaa inaad noola soo dhaqsatiin sharcigii xisbiyada oo idin hor yaalla, si aan ugu fiirino inay saxan yihiin iyo in kaleeto. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Ugu dambayntii, doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 2016-kii waxaan kulligeen ka baranay casharo lama iloowaan ah oo raad culus iyo mahadho uga tegay ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo doorashadaasayto laga gaaray heshiis madaxda qaranku ay ka gaareen heshiis inaysan dib dambe noogu soo laaban. Taas aa u cad guddiga doorashada, waxaana dhiiro gelin doonaa inaan qaban doono doorasho xar iyo xolaala, aanaan u hanqal taagin doorasho ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka. Waxaan u baahannahay maanta taageerada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay taageerada dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliyeed, beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda, warbaahinta. Si gaar ahna waxaan u baahannahay taageerada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Bulshada rayidka ah oo kale ayadana u baahannahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u istaagaan ka kuulgaaridda geedi socodka howlaha doorashada. Waxaan aaminsanahay in maanta la joogo xilligii la isu kaashan lahaa abuuridda hannaan dimuqraadi ah oo siinaya ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah si ay si xor ah ugu soo doortaan xubnihii u matali lahaa masiirkooda. Waxaa maanta waa inaan kulligeen wada ogaanaa in doorasho la galo waa xaq la leeyahay. Human rights violation waaye marka dad qofka Soomaaliga loo diido lagana hor istaago inuu codkiisa baxsado, uu doorto qofkii matali lahaa. Waa inay tahay, ogaada, xuquuq bini'aadanka laga gelaayo Soomaaliyeed, sharcigeennaana caddaynayo, sharcigeennaana burburinaynaa haddaan maalin kasta u hanqaltaagno doorasho dadban iyo in yaroo wax doorato. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Aan isdoorano, aan is aamino.